Daaroodka nool.
Saaxib.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, saaxib.
Xaaladda ka war, caafimaadka?
Alxamdulilah. Jawra, maxaa saa?
Inaad raa ku fiican, Xuseen, oo see tahay?
Alxamdulilah.
Xuseen, inaad waxaan ka hadlaayay gabdhaha Soomaaliya inay guurka noo raqiisiyaan. Inaad ma qaldanahay? Ma qaldamo Ilaahay?
Adiga cashiradayda ma dhegaysatid. War adduunyadan ragga ayaa yar. Adiga waa in guriga lagugu imaado, adiga lacag lagaa bixiyo. Jabro miya ahaa $100,000? Nin la'aan baa jirta. Hadda gabdhahan laleeyahay xataa waa la kufsaday, wax ka jira ma laha. Fiiri, Ilaahay macnaha qofka dumarka ah wixiisa gacmaha ooma saarin. Luuqa koobaad, luuqa labaad, isgoyska saddexaad weeye furaha uu ku geli lahaana iyadaa siisay. See ku leedahay waa lay kufsaday? Teeda kale, gabdhihii hore marka la kufsado ayagaa isdili jireen, dabaq bay iska tuuri jireen. Walaal, kuwan intay ii cun macaane ay dhahdo, isna uu dhaho shaqo dhan ma rabo, block saar, bay game soo dhisanaysaa maalin walba qiiro. War Anfac baan ogaa, toddoba libaax iga cuntay. Hudda amuun waad ogey, daraad waa ku kala dhimanay. Hudda, hudda, ah, hudda, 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 hees hudda la dhaan soo waday. Haye, xaggee igaga tagtay? Waxayba ii sheegtay hees ay ku qoran tahay xanteenna kuwii jeclaa u sheeg Sharmaarkow.
Darwiish.
Hey jabba ina adeer, annaga maxaana bahdilay? Ilaa goormaan wadeenna annaga qiiradan iyo waxaan? No way.
Daaroodka nool, hal baan ku dhahayaa.
Ah.
Saaxiib, horta laandheeraa baa tahay. Horta adduunka inta aad nooshahay kelmad baa ku dhahaya: dulmiga in gabadh la dulmiyo raalli ha ka noqon. Libaaxa iyo daanyeerka iyo dhurwaaga waa wax fudud, waa la helayaa, laakiin dulmiga in gabadh la dulmiyo kama kaftamano. Niman Daaroodayna naha.
Ii kaadi, Daarood ay dambeeye. Daarood adu gifter ma tahay? Ubax maadan dirin, bal levelkaaga eeg. Rag waryaa $200,000 baan aniga diray. Tuwa fiiri, $200,000 baan qiirada kusoo bixiyey aniga. Adiguna adoon hal ubaxa dirin baad rabtaa inaa igu tiraahdid gabdhaha. Gabdhaha weligaa ubax maada dirin.
May, gabdhaha aynu ilaalino.
Da ninkan gamer ma hadda ka dhamaaday, Xuseen.
Maya, waxaan ka wadaa macnaha qaab inaan annaga ahayn gabdhaha inaanan necbayn.
Ninkaan tuugsada maa, Xuseenow. Xuseenow, ilaa waxa aad dirayn anaga waxaa shaqaysanayna. Haddii runta laga hadlo, waa waxa noola diraan sii dirna inaadeer. Ma waxaan shaqaysanaan dirnaa?
Ama shaqaysa ama shaqaysanin, waxa aad dirtay waa wax adaa iskale, wax adiga dirtay.
Inaan su-aalaan ku weydiiyo totalba, adigina su-aalaan ku weydiiyo, Xuseenow.
Haye.
Anfac maanta way soo hadashay.
Haye.
Shanta bishay qabsata ballan.
Libaaxigii meel ma ku sheegtay?
Waryahay, waritaana ceebayn.
Sawra, hadal maya, hadal nima lahan, ku soco.
May, Xuseen libaaxiis may soo hadal qaadin.
Okay, haye, ku soco.
Jobra u dir, Jobra u dir, markaas u dirta Ilahay ku dheer.
Shanta bisha waxay tiri kiiskayga kufsiga macalaa cadeemihiisa haddana oohin labaadana sugayso. Xuseenow, habeenkaas si fiican u diyaar garana shanta bisha. Xuseenow, we need to cry, we need to cry. Inaan oynaa u baahannahay qolka Daari Calisow inaan tagna, haddana aan ku dirnay mataqaanaa libaaxyo kale. Wayna sugaysaa because waxaan wax dhammaanaya ma ahan. Inaadeer waan daala aniga saa bulshada u waaninayay. Maalin kasta aan bulshada run u sheego, isbuuc kadib ay iga taba timaadaa.
Okay, kiis kalaan ku weydiiyaa.
Ma ay maqashaan?
Okay, kiiska
Dadka caawinta u baahan sug, inaadeer sug. Dadka caawinta u baahan hadda fiiri, hooyadan Malaysia joogto xanuunsan ee keliyaha laga hayo ee nafta ah ee sakaraatulmowdka ah, haddii caawa qolkeeda soo furato qof hal diyaarad ama hal libax qof u dareeya ma jirto. Ma la caawiyo dadkan caanka ee Malaysia joogo ee melinka haysto ee YouTubada iyo TikTokerada haystaan? May caawiyaan dadka Soomaaliyeed? Maxaa anaga maalin kasta qof la caawinana ag suray? War aniga nin caana ah kaalinaan leeyahay. 17 qof aan kasoo qayb qaatay kaalintooda iyo kaalinteedana mata waan kasoo qaatay. Dadkan caanka ee Malaysia joogo waaya u caawin lahaydin hooyadaas maskiinta? Idinkiin ilan idinkaa naga fiis badan, haddaa live soo gashaa idinkaa naga daawasho badan. Maad caawisaan dadka Soomaaliyeed?
Yaa caawinaya, walaal? Malaysia shaashi baa degane, shaashi wax caawinaya weliga ma arag.
Haddaan luuqayga islaama isoo waca in aadan qofka caawi. War Malaysia yaa joogo? War dad waxaa jirta 15 qof milin haysto, weligood maalin qof may caawin. Haddaa hal ere ka sheegtana Soomaalida ku kac socdo 1000 qof soo caawisay.
May
War caawinta waa laga qadariyo.
Ilaahay.
Daaci Mukhtaar hooyiisa maa la caawiyo masaakiinta eh?
Walaal, Malaysia haddii Majeerteen iyo Ogaadeen deganaan lahaayeen, waxun baa la caawin lahaa. Shaashi baa degan.
War Inaad qabiil, war inaad qabiil waxba laguma caawiyo, Xuseen. Noo qabiil inaadan qabiil wax uu taraa Ilaahay abuurta ma jirto. Muxuu sheegaa qabiil?
Waxba yuu sheegin, laakiin saasay tahay. Haddii Majeerteen ama Ogaadeen xagga joog ama Dhulbaante.
Dhowr libaax bay diri lahaayeen. Waxun baa la farsamayn lahaa, ma garata?
Xuseen, ma maqlaysaa?
Inaad qabiil naga daa wallahi, inaad wallahi qabiil quran waay, inaad naga daa wallahi.
Adigu waxaa tahay nin social media ku jira. Qof intaad qabiil wax ku tari lahayd, Soomaalinimo qof wax ku tar. Sharaftu waxay ku jirtaa qofka Soomaalinimo wax ku tar.
Okay, maanta kiisas badan baa furan. Kiiskii Nimcaan Hilaac baa furan oo weli aan la laabin buggiisa. Gabdho waxaa yimaadeen laba ah oo laleeyahay 40 nin baa kufsatay. Seed u kala xalinaysaan? Anu maadaama dee qiirada iyo waxaas waa soo arkay.
Kiis kale ayaa yaalla meesha, gabadh 4 jir ah Hargeysa lagu
War aniga Nimcaan Hilaac iyo wixiisa iyo naag la ureeyay cadhadeeda dhiibatay iyo naag waxay intay kas u dhiibtay oo cunug lagu inkiray, wax iga gala ma jirto. Anitan la kufsaday ee xaqdarrada lagu dilaa ii daran. Xaa aniga Nimcaan naa uu fuulay daba dhigay.
Dee haya, kiiska kiiska
Xaa naag waxay baxsatay daba dhigaani.
Waa ii kaadi, sheeko wada. Ma gabadh kaloo 4 jira la keenay?
Aniga Nimcaan wax iga gala ilaaha ma jirtaa.
Gabadh 4 jir ah Hargeysa lagu kufsaday.
Waxaa teeda kale beriya soo fadhiisanaysaa leedahay Nimcaan ma ahayn nin kaloo ah qacma ka yartay. Xaa Nimcaan wejiga iskaga xumanaya, saaxiibkay waaye.
Ma Nimcaan baa taageersanaya?
Gadaa.
Gabadha 4 jirka xaggee loo kufsaday iyadana?
Hargeysa lagu kufsaday. Maxaa looga hadli waayey? Loo bubuninaya tan Laascaanood ka dhacday. Maxaa ta 4 jirta looga hadli waayey?
Iskoorka da'da 4 jirka, da'da 4 jirka, iskoorkaas Garow waa u xidhnayd, ma Hargeysa jibisay iskoorkii?
Hargeysa 4 jir baa lagu kufsaday. 4 jir masiil buu leeyahay.
Inaa lillahi, may wallahi masiil bileey kulaha. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Caasimadii.
Inaadan macaa ka daa, inaadan garow waxaas kama dhicina, ka daa waxaas. Gaalkacaya ka dhacda, Garow maaha.
Maya, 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 Garowe iskoorka u yaallay 7 jir buu ahaa. Hargeysaaba ka dartayba.
Maya wallahi oo bilaa.
4 jir socodkaba ma baranine.
Gaalkacyo waxaas.
Isaaqoo khaldan.
Annaga maaha niyow.
4 jir xataa hadalka ma baranin.
Wallahi garow waa Gaalkacyo waxa 4 jir lagu qabsaday.
Allah, haddaan gartay.
Hore nagala tag wallahi insa garow weyno bilaa Garow Qardho waxaas kama dhacay adeer.
Ah, ilmo yar bay ahayd. Dadka Wuu ciyaarsiinayay miya? Nanac baa ku siin buu ku yidhi. Ah, wuu ciyaarsiin, wuu boodboodsiinayey oo u dhigay.
Xuseenow, Xuseenow, dad waxaa jira Laascaanood arrintan ka dhacday waa arrin meel walba waa ka dhacdaa. Puntland baa ka dhacdaa, Somaliland bay ka dhacdaa, dowlad deegaanka ka dhacdaa, Maraykan bay ka dhacdaa, Jubbaland bay ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa Galmudug, meel walba waa ka dhacdaa.
War annaga War annaga annaga naga reeb.
Waa la buubuuniyey.
Alla alla ma yahay, annaga naga reeb, wallaahi annaga naga reeb, annaga kuma jirno.
Intaa waa iskusataa.
Oo Jigjiga anaa xaadir waryaa.
No.
Jigjiga waryaa, 2019 Jigjiga anoo xaadir eh, indhayga shante qolkaa degana, qolka ku xiga saddex gabdhood lagu kufsaday, 15 nin. Ha ii sheegay ani meelasu kufta ka dhici ma jirto Soomaaliya niyow.
Ikaadi, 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 ikaadi.
Waxaan soo taagnay 18 qof baan soo taagnay, 18 qof.
Dee haaye, fiiri, ha iskuu kay tegina. Ikaadi wax yar, Jabrow.
Aniga dhow waxaa fuusta harti waa leeyahay mataqaana qalas soo ninkaan hada anu Ka aamusan hadal waa ka aamusan.
Garowe. Waxaana ka haynaa Garowe 5 jir, 6 jir iyo 7 jir kufsiga ugu badan Puntland buu ka dhacaa, laakiin maantaaba ka daranoo cunugii ilmo yar oo qaybta kaadida uun available u tahay oo 4 jir oo weli hadalka xataa baranin, service cusub inay kusoo kordhiyaan way u dhigeen.
Yaa kuwaas, yaa kuwaas, yaa waay.
Inaa lilaahi wa inna ya.
Kuwaas 4 jirka wasa yaa waay.
Hargeysa.
Hargeysa ka ballaadhis.
Maanta ka dhacday Hargeysa maanta.
Inaad macaan anaa Hargeysa aniga waa idin salaamaya, badaas ay gelina saaxiibyaal, aniga horta idhaafa.
Ani idinkaa idinku imaadaba, idinkaa ii sheegay kiiskaas.
Alla muna, alla muna. War Jabra, maxaa inoo ballana? Goorma ismaqalnaa?
Isoo wac. Isoo wac.
Howlo badan baa jire.
Isoo wac, aye, isoo wac.
Horta waxaa tahay Morgan, Ilaah u naxariisto, Morgan yar baa tahay, nin Daarooda oo Hartiya oo Laandheera oo Maxamed Hartiya tahay. Halkaa madaxa baa ii saaran tahay. Qof walba oo la dulmiyo, gabadh haddii la dulmiyo, nin adeerkayaa tahay, ka dhiidhi weligaa. Gabadh Soomaaliyeed haddii la dhiidhiyo.
War aniga Puntland, war aniga bil ka hor waxay ahayd wax gabadhii mataqaana aan qaangaarka inaan dhig lagu meheriyey oo Puntland u dhalatay, anoo Puntland u dhashaan ka hadlayo oo dadka inta ka wada aamusan aniga dhahaya gabadha xaqeeda u baahan tahay. War aniga reerna kama xishoodo, meelna kama xishoodo. Aniga gabdhaha in la dulmiya waa khalad, waa kasoo horjeeda totally. Wixii kale oo laisku sameeyo ka dhalinyaro ahaan ama laisdilayo ama nin nin dilay, I don't care, wax iga gala ma jirto. Laakiin gabar ama Puntland ha u dhalato ama Falastiin ha u dhalato ama mataqaanaa wadan alaala wadanka rabta ha u dhalato, gabar macdanteeda ayadoo raalli ka ahayn in laga taabtaa waa khalad. Sax mise been?
Laandheer waa ku taageersana.
Hadday iyada siisa ka waran?
Haddii ayada siisada mataqaana ayadaa leeda kuma haysano, laakiin ayadaysan rabin in la qasbo waa qalad.
Okay Jabra, su'aal muhiima ku weydiinaya.
Aye.
Ma aaminsan tahay gabadha in la kufsan karo inay iyada bixiso maahane?
15 hal gabar ma taqaanaa adhew? Waa niyo qaladka nagala tagnay. Xuseen, weliga Allah wax ma arkin, adigoo u dhaaran karaabo. Saa u dhihi kartaa gabar ilaa ayada ee bixiso wax ma dhiibi karto. Hadduu hal lugtaan ku dhigo, midna lugtaan ku dhigo, saa loo wareeqa, ka waran?
Walaal, fiiri, ana wax kuu sheegay. Waxaan ex control iyo sooba waad aragtay. Waxaan wuxuu ku yaalaa Villa Soomaaliya, meel adag. Horta Ilaahay waxaan dhigay naagtii bixiso unbaa bixisay oo ii un ma caana dhahda, laakiin meel la mari karo ma aha. Wadaba GPS xataa ma laha meeshaas, GPS ma tago.
Hablaha sharafta ka dhac Xuseen. Xuseen, magaca dooro.
Yaa gabadh waxaan sheegaya anu GPS baan ka hadlaynay, ilaa hadda GPS baan ka hadlaynay.
Hablaha Soomaaliyeed ka dhac.
Xuseeno, naga daa buu dhacay, gabdhaha naga daa, Xuseeno.
Gabdhaha ka dhac, gabdhaha ka dhac.
War idinkaa idinku imaad, anima idin imaaday, idinkoo ku sheekeynaya idin imaaday, maxaa waay anigu soo rogaysaan?
Xuseeno, gabar naga daa.
Xuseen, gabdhaha ka dhac.
Waaya qallasay oo qalasay oo isoo wacina qalasow.
Haye saaxib, haye.
Isoo wacina qalas yarow.
Haye saaxib, haye saaxib, khayr baa isku ogni iimaanka Alle.
Haye, waa maasanta buu, haye.
Haye saaxib, salaamaya.